Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa cashirkii labaad kitaabkii Laamiyata Bnulwardi oo ahayd risaalo yaroo gabay ah oo ku saabsan aadaabta iyo xikamka, oo runtii dowro yaroo gaaban aan rabnay inaan ku dhammaystirno insha Allahu tacaala. Xala waxaan soo akrinay 13 beyt, beytka 14aad oo runtii ay ka bilaabanayaan xikamkii iyo wacdigii iyo nasaa'ixdii shiiqa ugu talagalay risaalada. Wuxuu yihi shiiqu: kataba almowta cala alkhalqi fakam falla min jamcin wa afnaa min duwal, ayna Namruudu wa Kancaanu waman malaka alarda wawallaa wacazal, ayna Caadun, ayna Fircawnu waman rafaca alahraama man yasmac yakhal, ayna man saaduu washaaduu wabanow halaka alkullu falam tugni alqulal, ayna arbaabu alxija ahlu nnuha, ayna ahlu alcilmi waalqawmu aluwal. Saasuu leeyahy. Marka abyaaddaasoo marka shiiquu ku tiriyey macaani badan oo cajiiba oo runtii qaab asaaliib badan oo balaaqi ah uu ku jiro, usluub su'aal iyo usluub weliba su-aasha istifhaam taqriiri waxa la yidhaahdo oo uu macnaha ku qiransiinayo xaqaa'iq dhacday. Shiiku marka wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: kataba almowta. Kutiba almowtuna waa la akhriya labadaba, maaragtay kutubta sharaxda way ku akhriyaan. Kataba almowta, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey uu ku qoray geeri cala alkhalqi, khalqigoo dhan, khalqigoo dhan, mid wanaagsan, mid xun, mid dhalinyara, mid da'a, mid boqora, mid maaragtay boqor loo yahay, mid xoola haysta, midaan haysan, mid caalima, mid jaahila, dhammaan Ilaahay wuxuu ku waajibiyey geeri. Xaqiiqo waxa weye qof inkiri kara uusan jirin wey. Kataba almowta cala alkhalqi, xitaa gaaladu waa rumaysan yihiin inay dhimanayaan. Waa aragteen meelahan hadda marka isbitaalkan hadda agtiisa iyo waata sanaadiiqda lagu sameynayo, sanduuqba sanduuqa ka qurux badan yahay. Geeridii iyo qabrigiiba sanduuq usi diyaarsanayaan, ogyihiin in dhimanayaan. Qof inkirsan ma jiro, qof muslimna warkiiba iska daakaa. Marka Ilaahay khalqigoo dhan wuxuu ku qoray dhimasho. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi: fa kam badanaa, kamtan waa tii khabariyadaahad wey, fa kam badanaa khabariya bimacnaa kathiir wey, fa kam badanaa falla intuu kala dhantaalay mawdku min jamcin, dad aruursanaay, dad aruursanaay oo garab isku ahaa iyo cudud, intuu mawdku kala geeye badanaa buu yidhi. Nin iyo ilmihiisii baa la kala geyn, nin iyo walaalihii baa la kala geyn, nin iyo xaaskii baa la kala geyn, geeri baa lagu kala geynaya. Wa afnaa, wa kam badanaa afnaa intuu dhammeeyey mawdku min duwalin, dowlado, wixii dowlad adduunkan soo maray, kuwa islaamku xakumay iyo kuwaan ku xakuminba, dadkii madaxda iyo boqorada ka ahaa geeri baa dhammayday, waa baaba'een, magac iyo waxaa ka haray uun taariikh. Marka wuxuu ku leeyahay arrinkaasi marka waa arrin aad ku cibro qaadan karto oo adduunyadan joogiddeeda aadan u arkin meel la isaga nagaanayo. Haddii la joogayo rag adiga kaa dadaal badnaa, kaa boqorto, kaa boqorsanaa, kaa xoolo badnaa, kaa xoog badnaa baa joogi lahaa. Dhammaan maalinba nin baa god looga ridaya. Marka wax cajiiba wey. Markaas haddana weliba su-aalow sii daba dhiga, wuxuu yidhi: ayna Namruudu, Namruud aawe, wa Kancaanu, Kancaan aawe, waman dadkii, waman aawa dadkii malaka al arda, dhulkan milkiyey, Dadka dhulkan boqorada ka noqday, qorax u dhac, qorax ka soo baxaya, qorax u dhac, dadkii milkiyo gacanta ku dhigay aawe? Wawallaa, dadka wax macnaa jagooyin u dhiibay, wacazala, dadka qaarna jagooyin ka qaaday, dadna wax u dhiibay, dadna wax ka qaaday, dadkii aawe? Ayna Caadun, Caad aawe? Nimankii ree Caad ee awoodda badan Ilaahay uu ku sheegay inay aad u awood badnaayeen oo awood badan la siiyey, laakiin awooddii Ilaahay ilaabay, xagee ku dambeeyeen? Ayna Fircawnu, Fircawn aawe? Waman, dadkii xaggee ku dambeeyeen ayaguna aawe? Rafaca, kor yeelay, al ahraam, ahraamta, dadkii ahraamta kor yeelay ayaguna xaggee ku dambeeyeen aawe? Ahraamtu waxay ka dhisan yihiin Masar, waa meelahan muhallathaadka, dhismayaalkan sida buuraha u dhisan oo saddex geesoodkaa wey. Jiza meesha daraabi ku yaalaan. Waxyaalaha cajaa'ibta oo adduunka ku baaqigaa bay ka mid tahay. Muddo dheer, muddo dheerna waa meeshaasay ku yaaleen. Dadkii dhisay ahraamtaasi xagee ku dambeeyeen buu ku yidhi. Xagee ku dambeeyeen aawa dadkaasoo dhan buu ku leeyahay sheikhu. Ayib, markaasuu sheikhu wuxuu ku yidhi: man yasmac, qofka wax maqla, qofka wax maqlaya oo waxaa weeye dhagihiisu ay furan yihiin, yakhal, arrinkaasi waxaa weeye si fiican ayuu waxaa weeye ayuu u ogaanayaa. Man yasmac yakhal. Ayna man saaduu, dadkii wuxuu yidhi aawe dadkii madaxda soo noqday aawe? Washaaduu, guryaha dhisay, dabaqyada taagtay aawe? Shaaduu macnaha dhismayaal adag oo lagu dhisay waxaa la yidhaahdo jisiga lagu dhisay, dadkii noocaas ahay aawe? Wabanow dhistay aawe? Halaka alkullu, wuxuu dhammaan waa halaagsameen. Falam tuqni, waxba kama aysan tarin, alqulal, sarihii dhaadheeraa waxba kama aysan tarin, sarihii dhaadheeraa waxba uma aysan tarin wey, dhammaantood dhulkii bay ka hoos mareen buu ku yidhi. Dadkaasoo dhan marka ku weydiinayaa, marka waa maxa? Marka can dariiqi as-su'aal buu kugu weydiinayaa. Halkaa marka wuxuu keenay shiiku marka dad badanuu keenay oo qaarkood ay ahaayeen madax, weliba boqorro mashriq iyo maqrib maarata xugun iyo talo ku milkiyey. Qaar qur-aankaaba lagu sheegay oo waa niman sida Namruud oo kale iyo ninka yidhaha Fircawn iyo Caad iyo ayuu qur-aankaaba lagu sheegay. Rusul baa loo soo diray, rusushii ilahayna waa ku kufriyeen, kadibna waa la baabi'iyey. Marka sheikhu wuxuu yidhi kataba almowta, hamaraan kusoo celini, kataba almowta, ilaahay geeri buu ku qoray, cala alkhalqi, khalqigoo dhan. Fa kam, in badan ayuu falla kala geey, kala dhantaalay. Fa kam, in badan ayuu falla kala dhantaalay mowdku oo min jamcin, dad aruursanaay ah. Wa afnaa, wa kam, in badan ayuu afnaa mowdku baabi'iyey oo min duwalin, dowlado ah. Ayna Namruudu, Namruud aawe? Wa Kancaanu, Kancaan aawe? Namruud marka ninkan waa Namruudkana waa Namruud ibnu Kancaan wey, Kancaankaana aabba u ahay. Sida mashhuurkaana waa ninkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ay doodeen, ninkii sheegta wey ilaahnimada, meeshuu ka gaaray rabbinimuu sheegtay kibirka. Wuxuu ka mid ahay afartii dhulka xukuntay, mashriq iyo maqrib buu ka mid ahaa. Ninkaasi markii ugu dambeydana meel xun buu ku dameeyey, sida kutub tafaasiirta iyo kutubu siyar ay sheegaan, kaneeco sanka ka gashay ayuu u dhintay oo madaxiisa maskaxdiisa tagtay, kamaa yaquuluuna, wallahu aclam. Waa la ihaaneeyey. Kancaanna waa isaga aabbihii wey, isna boqor buu ahay. Kancaanna aawe? Waman malaka alarda, dadkii dhulka milkiyey aawe?
Boqoradii dhulka soo maray aawe? Wawallaa wax dallacsiiyey, wacazala waxna casilay aawe? Waxna dallacsiiyey, waxna casilay, xaggee ku dambeeyeen buu ku yidhi. Marka qofku waxyaalaha noocaas hadduu ku fakaro, waxaa usoo baxaya meesha inaysan ahayn meel lagu baaqanayo. Waxyaalaha hadda aad dadku u xasuustaan oo hadda TV-yadan iyo waxaan la helay, mararka qaar waxbaa lagu arkaa, xaqaa'iq baa lagu arkaa. Waxaan malaynayaa mar sanadkan gudihiisii inay ahayd bilowgiisii, waxaa dhintay nin kamida boqoradan duwal carabiya xakuma Kuwait, weliba muddo dheer joogay, mucamar ahay. Marka xikaayo yaray ka sameeyeenoo badda dhexdeeda ayuu deganaa, dhulkii xataa iyo meelahan waa nacay, meel badda dhexdeeda ayuu qasri weyn ka dhistay oo keligii magaalo ah. Carabta marka waxyaalahay cajaa'ibta ay leeyihin waxaa ka mid a, gaar ahaan nimankan khaliijka iyo oo hadda tawxiidka iyo ay aad dacwad tawxiid ay gaartay, dadka markii la aasayo, ama boqor ha ahaado ama khayrkii ha ahaado, isku meela lagu aasaa. Waxaa la dhisaayo oo afaariqada lagu ebteleeyey ayagu ma laha. Waxay markaas waxay dhaheen min alqasri ila alqabri. Ninkii boqorka waxay is ag dhigeen iyadoo caalamka o dhan uu daawanayo oo TV-yadii caalamka o dhan ay taagan yihiin, qasrigii baa laga soo baxshay, qubuurtii dadka lagu aasay la geeyey, qabri caadiya dadka qubuurtoodoo kale ah loo sameeyey. Marka min alqasri ila alqabri xaqiiqo wey. Marka qof kasta sugaysa wey, ciiddii baa lagu guray. Marka wuxuu hanti lahaa, wuxuu gurya lahaa, wuxuu dahab lahaa, wuxuu maaragtay khaadim iyo waxa weye nin u adeega iyo mid salaanta u taaga iyo mid waardiyeeye u lahaa, dhammaan iyagoo u jeedaba maaragtay inta laga soo dhex bixiyey ayaa god la geliyey, ciid lagu shubay. Qof kasta taasaa sugaysa. Marka ayna caadun, caad aawe? Ayna fircawnu aawe? Waman dadkii aawe rafaca alahraam, ahraamta iyo waxa weeye meelihii ahraamta waa dhismayaalkii hadda aan ka sheekeynayna, dhismayaashii ahraamta dadkii kor yeelay oo dhisay aawe? Markaasuu shiiqu man yasmac yakhal, qofkii arrinkan maqla wuu ogaanayaa buu yidhi, ama qofkii arrinkan maqla xaqiiqada ayuu ogaanayaa in meeshaani aysan ahayn meel lagu waaro. Ayna mansaadu, aawa dadkii madaxda noqday, washaaduu guryaha dhismayaal quruxsan oo nuurad lagu dhisay adag ku dhistay aawe? Wabanow wax guryaha dhistay dabaqyada aawe? Halakal kullu, dhammaan waa halaagsameen, waa baaba'een. Falam tuqni, waxba kama aysan tarin alqulal ay alqusuur alcaaliya, sarihii dhaadheeraa oo la dhistay geeri waa celin waayeen. Intaasoo dhakhtar ayay leeyihiin ragga qaarkood oo boqorada iyo ragga maaragtay athriyada ah, intaasoo dhakhtar buu leeyahay, intaasoo jakin buu marayaa oo lala soconayaa xaaladihiisa, wax kusoo kordha, cuduradiisa kada. Laakiin markii geeridu timaado laa maxiida canhu. Markaasuu ui ayna arbaabu lxija, aawa dadkii caqliga u saaxiibka ahaa? Alxija alcaqlu wey, arbaabna waa asxaab. Ayna arbaabu lxija, dadkii cuquusha u saaxiibka ahaa iyo caqliga aawe? Ahlu nuha, dhugta iyo fahamka ehelka u ahay aawe? Ayna ahlulcilmi, ahlu cilmigii aawe? Waalqowmu aluwal, dadkii hore, qowmkii hore aawe? Saxaabadii iyo taabiciintii aawe? Ahlu cilmigii aawe? Alaima alarbaca wagayruhum aawe? Mid baaqiya miyaa jira? Waa la wada tegay. Marka saasaa loo wada tegayaa wey. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi intaa warku kuma ekaan doono, sayuciidu allaahu, alla wuu soo celin doonaa, kullan minhumu, mid kasta oo kuwa lasoo sheegay ka mida, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, Ilaahay waa soo celin doonaa. Sayuciidu allaahu kullan minhumu wasayajzi, alla wuu ku abaalmarin doonaa, faacilan, mid wax sameeyey oo kasta, maa qad facala, wixii uu sameeyey. Mid kastoo wax sameeyey wixii uu sameeyey ayaa lagu abaalmarin doonaa. Sayuciidu allahu, alla wuu soo celin doonaa, kullan minhumu, mid kastoo ayaga ka mida. Wasayajzi, alla wuu ku abaalmarin doonaa, faacilan, mid kastoo wax sameeyey, maa qad facala, wixii uu sameeyey.
Ayib. Ay bunaya ismac wasaaya jamacat xikaman khusat biha khayru lmilal. Wacdigaas yarkaa sheikhu markuu ku wacdiyey oo mowdkii iyo kuu sheegay, xoogaa qalbigu marka qofku waa soo jilcayaa. Hadduu marka wuxuu haddana rabaa inuu kuu sheego dhowr dardaaranoo cajiiba. Weliba markuu ku bilaabayo sheikhu wuxuu ku bilaabay bunaya. Bunaya carabtu waxay u yaqaanaan qaabka haddee wax loo ilmaha yarka loo maaragtay loo ammaano ama loo tusiyo maaragtay dulucsiga iyo qalbi jilceynta luqadanada waa ku yarta, laakiin luqadda carabiga waxaa kasta bunaya iyo ukhaya iyo usluub iyo tasghiir bay isticmaalaan. Marka wiilkaygii yaraayow camal wey. Ay bunaya, wiilkaygii yaraayow, aydaana waa macnaha waa nidaa wey, yaa bunaya camal wey. Ismac maqal, wasaaya dardaaramo maqal. Wasaaya jamcu wasiya wey. Dardaaramadaasoo jamacad kulansatay xikaman xikmado murtiyaal ayay kulansatay, xikaman murtiyo ayay kulansatay, murtiyadaasoo khusat bihaa lagu gaar yeelay khayrulmilali diimaha midda u khayrka badan waa diinta islaamka wey. Ay bunaya yaa bunaya ismac maqal wasaaya dardaaramo, dardaaramadaasoo jamacad kulmiday xikaman xikmado iyo murtiyo, murtiyadaasoo khusad baha lagu gaar yeelay khayrulmilali diimaha midda u khayrka badan diinta islaamka. Waa tanaa dardaaramadii shiiqa wuxuu ugu hormariyey utlub ilcilma, wuxuu yidhi cilmiga dalab, cilmiga sharciga dalab, walaa taksal, ha ka wehsan, wehsi iyo caajis yaysan kaa gelin. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi famaa abcada alkhayra, khayrku alla khayrku kafagaa, famaa abcada alkhayra alla khayrku kafagaa calaa ahli alkasal, dadka wehsida ehelka u ah korkooda alla khayrku kafagaa, khayrku kafagaa, wehsi iyo khayr meel isla lama soo galaan. Marka wuxuu ku leeyahay cilmiga dalabkiisa ha ka wehsanin buu ku leeyahay. Utlub ilcilma shiiku ku bilaabay. Maxaa yeelay wax la sameeyo waxyaalaha ugu wanaagsan waa maxay? Cilmigaas sharciga qofka inuu dalbo, inuu ogaado qof muslimaha tahay, ilaah baad addoon u tahay, ilahay inaad caabudaa rabtaa, sidii ilaahay aad u caabudi lahayd ilaahay muxuu kaa reebay, muxuu ku faray inaad ogaato oo cilmigaas aad raadido. Wax waqti lagu bixiyo waxaa ugu horeeyo wey. Waxa qofka ku waajibkaa bacda aliimaani billaahi na waa kaas wey. Maxaa yeele haddii kale cibaadaadkaaga oo dhanba waxay noqonayaan waxaan macno lahayn bay noqonayaan. Sheikhu marku wuxuu ku yidhi udlub ilcilmi, cilmiga dalab. Cilmiga dalabkiisa marka waxyaalaha waxaa jira dadka ka hor istaaga, mawaanic baa jirta oo qofka haddii mawaanicdaasi waxyaalahaas qofka ka hor istaagaya uu iska dheerayn waayo ay qofkaasi suurtagal ahayn cilmiga inuu dalbo. Waxaa ugu horeeya waa maxay? Wehsida, wehsida iyo caajiska. Wehsida iyo caajiska waa waxa ugu daran, cudurka ugu horeeya oo qofka hadduu galo fii diinihi wa fii dunyaahu uu khasaaraya wey. Ha wehsan marka wax nafci kuugu jiro weligaa ha ka wehsanin. Dadka qaar wehsidu xataa waxay ka gashay daacaadkii cibaadaadkiiba ka gashay, salaadihiibuu ka hurdayaa, salaadihiibuu ka daahayaa, qur-aankii la rabayba inuu akhriyo isku daweeyo ilahay ugu dhawaado wuu ka wehsanaya akhrintiisi, cilmigii sharciga ahaa iyo dalabkiisii ayuu ka wehsanayaa. Marka waa khalaas wey. Marka haddii halkaasi aad ka wehsato marka maxaaba kuu haray, maxaaba kuu haray marka? Ilaa wixii lagu abuuray oo xaqiiqada iyo dhabta ahaba waxaasay ahaayeen, inaad ilahay u dhawaato subxaana wa tacaala, adduunkan raalli ahaanshaha ilahay inaad gaarto, berina janna a ku gasho. Haddaad kaa marka ka wehsato kuu dhammaatay, cadowgaagiina marka bannaanka u taallaa. Marka sheikhu wuxuu leey udlub alcilma, cilmiga dalab oo walaa taksal, ha wehsan. Marka wehsida waxaa weeye aad baa laysaga ilaaliyaa. Inay xun tahana waxaa kuugu daliila nabiga sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa aad nabigu u joogtayn jiray. Waxaa ka mid ahaa Allahuma inii acuudu bika min alhami waalghami wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaah, waxaan kaa magangelayaa murugta iyo tiiraanyada ayaan kaa magangelayaa. Waxaan kaloo kaa magangelayaa wa acuudu bika min alcajzi waalkasal wa acuudu bika min albukhli waljubni waalharam. Alimaam Ibnu Qayim markuu fasirayo ducadaas wuxuu leeyahay hamiga iyo hamiga, murugta iyo tiiraanyada iyo jubniga, horta wuxuu leeyahay labadaas waxaa asal u ah uu leeyahay alcajz walkasal asal u ah uu leeyahay. Alcajz walkasal ayaaba asal u ah uu leeyahay. Oo qofka marka hamiga iyo hamigu uu yimaado, sida qof dadaalaya oon wehsan oon caajisin, badanaa wuxuu leeyahay hami iyo hami, murug iyo tiiraan iyo cudurada noocaasa qofka laguma imtixaano. Laakiin qofka murug iyo tiiraanya waxay u imaanayaan buu leeyahay markuu ka caajiso, uu ka wehsado wixii Ilaahay saaray, xuquuqdii Ilaahay ku waajibiyey, daacaadkii Ilaahay ku waajibiyey markuu ka caajiso oo ka wehsado ayaa murug iyo tiiraanyo dig soo leedahay. Kadaalika markii adduunyadiisii iyo masaalixdiisii adduunya uu ka caajisana, ayadana hami iyo qami waa imaanayaan. Laakiin qofka hadduu shidan yahay oo qof socdo oo waxa weeye taftu u xaydantaha uu yahay, wuxuu leeyahay sida daacaadka Ilaahayna ku dadaala, sida badan hami iyo qami waa ka badbaadaya. Marka labadaas, marka labadaana asal ah buu leeyahay. Aslu shuruurna waxaaba uu leeyahay alcajz walkasal. Marka ha caajisin buu ku yidhi. Markaasuu sheikhu yidhi: fama abcad alkhayra, khayrku kafagaa alla, khayrku kafagaa wey tacajub imaam tacajubidi, khayrku kafagaa calaa ahli lkasal, dadka sida ehelka u ah korkooda alla khayrku kafagaa. Khayrka xataa xoolaha iyo adduunyada markaad fiirido, inta badan dadka ahlu jiddigoo dadaala waa gaaraan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro waa gaaraan. Marka famaa abcad alkhayra calaa ahli lkasal. Marka adduun iyo aakhiraba qofka hadduu wehsilow yahay waa ku khasaaraa, waana ka qadaa wey. Kaas wuu kuu sheegay. Marka waxyaalaha qofka cilmiga ka leexiyey waxaa kamid ku yidhi wehsida. Mid kaluu shiiku haddana sheegay oo hadda midkana dishay ah, wuxuu yidhi: wahjuri nawma. Cilmi ma rabtaa inaad meel ka gaarto iyo darajo? Wahjuri nawma, hurdo waxaa la yidhaahdo isaga haajir. Wuxuu ka wadaa marka hurdada lagama tegi karo iyadoo dhan. Hurdada Ilaah baa na siiyey, wajacalnaa nawmakum subaata, Ilaah baa leh. Jirkaa u baahan hurdada, acsaabtaa u baahan iyo neerfaha ku dega, bal dibiga qayb kamida wey. Jirkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay bani aadamka saacaad kamida inuu seexdo. Hurdadaasi marka qofka dareenkiisii oo dhan ayaa tegaysa ilaa xaasatu samci maahan, maqalka usoo baaqi noqonaya qofka. Walidaalika qofku markuu soo kacayo waxa ugu horeeya maqalka, maqalkiisu waa u taagan yahay. Laakiin waatuu Ilahay lahaa asxaabu lkahfi markuu Ilaahay ka sheekeynayay hurdada ay hurdeen inay ka duwan tahay hurdooyinka caadiga, Alla muxuu yidhi: fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Ayaga macalaa maqalkii waa laga qaaday. Marka hurdo oon hurdadan caadiga ahayn baa la hurdisiiyey. Marka hurdada marka uu shiiqu ka hadlaya waa maxay? Waa hurdada qofku uu ka dhigto wuxuu macaansadaba. Midda waktiganaga haddii la qaybiyo 24 saaca, inta ugu badan aan hurudno waay. Hurdadan marka qofku waa inuu iska yareeyaa, laakiin dadku Ilaah baa u kala siiyey. Dad baa wax yar ku filan yihiin, dadna wax badan ay u baahan yihiin. Waa la kala hurdo weyn yahay. Qof kasta marka naftiisa isaa yaqaana, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waxaana marka dadka qaarkood ay leeyihiin qofka 8 saaca ku filan, 6 saaca ku filan, 4 saac, haadihi nadariyaat waa iska aragti wey. Qofku marka naftiisa isaga og qadarkaas leedahay waa kugu filan tahay oo hurdo ah, hurud, inta kalena ka faa'iideyso. Wuxuu sheikhu marka naga reebayaa dhaqanka ah maanta waa axado, waa iska hurdaya inaad dhahdo oo maanta o dhan aad jiifto. Ya maanta waa axado, waa iska hurdayaa, iyo maanta waa jimco, waa iska hurdayaa. Iyo waktigaaga hurdo maaha. Maalintaad hurdo kuu soo laaban mayso, waa kaa go'day, xisaab kaa go'do wey, kuuma tirsana. Marka maxaa loo baahan yahay? Intaad hurdi laheyd ka waran haddaa akhrido dhowr jus oo Qur'aana. Maanta waa axad, sama shaqa ma lihid, soo ma?
Kayfa haddaad masaajidka soo gasho 5 saac ilaa duhurka, meeqa juz akrin kartaa? 5 saac ka hor soo hurtaa rabto wax soo qabso dad, laakiin tira maanta waa axadayaan leekicin guri hoos ka xirato oo duhur kugu dhaafo oo casir kugu dhaafo, mar dambe oo tira xilligii booniga la ciyaari jiray aad soo kacdo ama maqaayadaha lasoo fadhiisan jiray, khasaaro laa bacdaha khasaaro wey. Marka hurdada sheikh uu ka hadlaya waa hurdada noocaas oo kala wey. Hurdo nin badsadana wax badan baa dhaafaya. Wahjuri nawma, hurdada waxaa la yidhaahdo ka haajir, macnaha wuxuu ula jeedaa alistikthaara min annawm. Wahjur alistikthaara min annawm, hurdada inaad badsato ka haajir. Waxasilhu, cilmigii waxaa weeye xasili oo gacanta ku dhig cilmiga, xasili waqtigaaga cilmiga geli. Faman yacrif almatluuba, wuxuu yidhi qofka, faman qofka yacrif garta almatluuba waxa uu dalbayo qadarka iyo qiimaha ay ku fadhiyaan, yaxqir wuxuu xaqirayaa maa badala waxa uu baxshay. Low cilmiga aad suuraysato darajada uu joogo adduunka, qofkii cilmiga dalba inuu waddo janno qaadayo, ilaahayna cilmiga aad ku gaarayso, jannana lagu galayo, sharaf adduunyamid aakhira cilmiga lagu helayo sharciga, haddii sidaa aad suuraysato, sidaa aad garato, hurdo aad ka tagtiyo, raaxo aad ka tagtiyo, waxaasoo dhan wax yar bay kula noqonayaan. Laakiin meesha nalaga haysta waa maxay? Cilmiga waa macnaba noogu fadhinba, cilmiga ayaa macnaba noogu haddii laakiin macno uu kugu fadhiyo, waxaasoo dhan waa iska iloobaysaa, sida xala sheikhu nooga sheekeynay oo ilaa heer waxaad gaari aad inaad soo jeeday in kale xataa aad ku shakiso. Maxaa yeelay wax kalaa kuu macaan buu haysataa, wax kaloo kuu macaan ayaad haysataa weeye. Culimmada qaarkood runta waxay dhici jirtay markay cilmiga ku jiraan iyo siday u macaansanayaan. Iyo hadda ka hor mara meel ka akhriyey Maxamed ibnu Jariir Dabari iyo saddex Maxamed aan umana iyo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma iyo kii kalena ahaa iyo Marwasi, Maxamed Nasir Marwasi, almuxamaduuna thalaatha, maray meel isla aadeen, meelay aadeen waxay dhaheen wax soo gadano, Masaray ahayd. Waxay soo gateen samaki, kalluun weynay soo gateen, meelay dhigteen. Waxay dhaheen horta kalluunka intaanaan cunin aan bal ku ceshano, horta bal xoogaa mudaakara aan galno. Mudaakaradii galeen, habeenkii o dhan bay ku jireen, maalintii ku jireen, habeenkii kale hadda kalluun laba habeen yaallay malaha mar dambe 2 habeen kadib ma 3 habeen kadib ayaba hata waxay xasuusteenba inay meel kalluun u yaallo, baahi ay hayday, markaasay xasuusteen maalku waaba qurmaba ya shuf hada. Marka waxaa weye cilmigu marka wuxuu leeyahay runtii lado iyo macaan wuxuu leeyahay, oo hadday ogaan lahaayeen buu ninkii sheekh ahaa, low yaclamu lmuluuk wa abnaau lmuluuki maa naxnu fiih lajaaladuuna bisuyuuf. Wuxuu yidhi boqorada iyo boqorada wiilashoodu waxaan haysana hadday ogaan lahaayeen seefahay noo soo qaadan lahaayeen bu haddii cilmiga macaankiisa, laakiin ma oga buu yidhi. Macaanka waxay u malayaan bad la tago iyo guri qurux badan iyo AC la shito iyo baabuur qurux badan iyo waxaas iskaga malayaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka macaan ladatul cilmi baa ka macaan. Masale maanta markay kuu baxdo oo intaad baxsado masaladii xoogaa caamilkeeda uu ku dhaco ood ogaato qur-aanka Ilahay, marka intaad akhrido macnihiisa uu kuu baxo, waxa lala hadlayo iyo balaaqada iyo xeeldheerida qur-aanka ku jirta markaad ogaato, iimaan dhabaad rumaynaysa, iimaan dhabaad rumaynaysa, waa macaansanaysaa. Salaadaha marka la tujinayo waxaa la akrinaya kuu dhadhamaya, waxaa la akrinaya kuu dhadhamaya. Laakiin haddii wixii dhammaaba aadan waxbaba marti ka tahay, waxa weye waa wax macnaa qof waxaa noqonaysaa un iska hoggaansamay keliya. Marka cilmiga qofki wuxuu yidhi shiiku faman yacrif almadluuba yaxqir maa badal. Waa war weyn wey. Qofkii garta waxa uu dalbayo qadarka iyo qiimaha ay leeyihiin, wuxuu xaqirayaa waxa uu baxshay. Maanta haddii lagu yidhaahdo waxa weeye xanuuna ku haya, waxaas iyo waxaas, kelihiya eberku haddii lagu yidhahdo, xoolana Ilaahay ku siiyey, haddii lagu yidhahdo intaasoo bixi, malyan bixi, ma dib dhigane? Ma dib dhiganaysa. Maxaa yeele waxaad helaysaad og tahay, waxaad raadinaysa waa maxay? Waa keliyo, waa lagu noolaadaa raadinaysa. Laakiin adduunyadaaba qiimo lahayno, waxa weeye waxa ugu liita qofka haddii la yidhaahdo adduunyo ku bedelo, wuu ku bedelanaya. Halkan ninkan sheekhan shaarixa wuxuu keenay masalo cajiiba. Horta hurdada faraha badan Waa iyadu kolley un wax badanna culummadu way ka hadlaan, laakiin alimaamu Shaafici wuxuu ka keenay laba beyd oo cajiiba oo uga hadlayo cilmiga in lagu dadaalo iyo sida wax lagu gaarayo. Labadaas beyd Imaam Shaafici aan fiirino, beydka 36aad ay ku yaalaan. Wuxuu leeyahay: "Akhii lan tanaala alcilma ilaa bisittatin." Wuxuu yidhi, walaalkayow, cilmiga ma ku gaaraysid ilaa lix arrimood maahane. Saumbiika can tafsiiliha bibayaani. Lixdaas arrimood waan kaaga warrami doonaa buu ku yidhi, kala dhigdhigiddeeda si cad. Dhakaaun, dhug iyo fahan Ilaahay inuu ku siiyo, waxyaalaha cilmiga lagu gaaray ka mid taha. Wa xirsun, dadaal. Dhakaaun wa xirsun wa ijtihaadun, iyo ijtihaad. Marka xirsiga iyo ijtihaadka, dhakaaun wa xirsun, xirsigu waa dadaalka. Sheekh, xirsiga ijtihaad ay farq? Marka dhakaaun dhug, wa xirsun iyo dadaal, wa ijtihaadun iyo waxa weye naf hurid ay noqonaya. Marka nafta inaa horto. Wa bulqatun, bulqaduna waxa weeye wax yaroo naf ceshiya ood ku kaaftoonto inaa hesho bulqa. Wa suxbatu ustaadin iyo dhakaaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulqatun wa suxbatu ustaadin iyo macalin ama sheekh inaad la saaxiibto oo cilmiga ka barato. Hadaad tira anigu wadaad sheekh wax ka baran maayo, wixiiga onlineka meelahaasaan ka dhageysana, dadka qaar siday isku sheeg sheegaan, waa inaad sheekh la saaxiibtaa. Wa tuulu zamaanin, cilmiga sidoo kale muxuu u baahan yahay? Waqti dheer naa siiso. Waqti dheer inaa cilmiga siiso u baahan yahay. Taasaa marka lagu gaaraa buu ku leeyahy. Marka soo jeedka iyo habeenkii in la soo jeedana, ayadana waxyaalaha cilmiga lagu kala tagay bay ka mid tahay. Imaamu Shaaficiga laftiisa ayaa meeshaas gabay dheer ka tiriyey oo cajiiba, oo waxaan qaadanaynaa beytka ugu dambeeya uu leeyahay: "Aabiitu sahraana duja wa tabiituhu nawman wa tabqii bacda daka laxaaqi." Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: "Aabiitu ma waxaan habeenkii baryayaa, aabiitu ma waxaan baryayaa sahraana duja, xaalo aan ahay mid mugdiyada soo jeeda, xilliga mugdiyada oo hurdadu ay macaan tahay, mid soo jeedoon seexan miyaan anigu baryayaa habeen kasta? Wa tabiituhu, adiguna ma waxaad baryaysaa nawman, ay naa'iman, xaalo aad tahay mid hurdaya miyaad baryaysaa habeenkii? Adiguna habeenkii ma iska quurin, anna habeen kasta ma soo jeedaya? Wa tabqii bacda daaka, markaas kadib ma waxaad dalbaysaa laxaaqi inaad isoo gaarto? Maya, wey ima soo gaari kartid. Yaquusu lbaxra, ninkan waa tuulaa, yaquusu lbaxra man dalaba alla'aali waman dalaba alculaa sahara layaali. Badda ayaa gunteeda iyo salkeeda yaa u dhaca oo gala? Qofka raadinaya macdanta iyo lu'lu'a soo maha ayaa badda gunteeda u dega. Waman dalaba alculaa, qofkii meel sare rabana, sahara layaali, habeenaduu soo jeedaa. Qofkii meel sare inuu gaaro raba waa inaad habeenkii soo jeedaa, hayruka markuu quurinayo soo jeed. Walidaalika Qur-aanka waa aragta, waa lagu ammaanay dadka soo jeeda oo Ilaahay xusa, habeenkii tukada, waa ammaanan yihiin. Sunnada waa ku ammaanan yihiin, Qur-aanka waa lagu ammaanay, calaa alsinati alculamaa waa lagu ammaanay. Dhaqankii culammadana maba kamid ahaynba inay habeenkii soo jeed la-aan oo habeenkii oo dhan ay hurda uga tagto, ma dhici jirin. Bal waxaa yaraan jirtay habeenkii intay seexdaan, habeenkii intay seexdaan baa yareed. Imaam Albukhaari oo kale markaa taariikhdiisa akhrido iyo siduu maaragtay cajiib kitaabka markuu alifayey waad la yaabaysaa. Haddaad akhrido Imaam Nawawi oo kale habeenkii sidii hurdadiisa ahayd, Shaafici kadalika, tara cajaa'ib. Marka in la akhriyo waxyaalaha daalib cilmiga la rabo Inuu akhriyo kutubta culammadii hore iyo siyarkooda, wuxuu helayaa kudayasho, kudayashuu helayaa wey. Haddaad laakiin ku dayato mid fiyaasi ka dharga marna iska seexda oo ka alla sheekaysto, eber wey. Marka wuxuu yidhi: wahjuri nawma, hurdo isaga haajir, waxasilhu, cilmigii xasili oo waxa weeye gacanta ku dhig. Faman yacrif, qofka garta, almatluuba, waxa uu dalbayo, yaxqiru, wuxuu yaraysan, maa badala, wuxuu baxshay. Waxtafil. Halkan marka cilmigu waa kala muhiimsan yahay, cilmigu waa kala muhiimsan yahay. Cilmiga midka ugu muhiimsan buu sheikhu kusii sheegay, waa maxay? Alfiqhu fi ddiin wey, cilmu lfiqhi fi ddiin, diinka inaad faham u yeelatood fahanto, kaa si gooniya ugu dadaal buu ku yidhi. Markaas weliba wuxuu kaaga digi doonaa qofku markuu faqiih noqdo oo cilmi diinka uu fahmo, ummaddii o dhan baa u baahanaysa, kii xoolaha lahaa, kii madaxda ahaa, dhammaan qofka waa lasoo aadaya. Marka wuxuu ku yidhi markii lagu soo aado oo lagu yimaado, ha fitnoobin oo cilmigii fiqigii xoolihii kuu imaanayay iyo khaadimiintii dadkii kuu khidmaynaya ha uga mashquulin buu ku yidhi, ha uga mashquulin buu ku leeyay. Sheikh waa mujarib wey, gabaygiisa meelaha uu taabanaya meelo cajiib wey. Wuxuu yidhi: waxtafil, himadaada isugu gey, lilfiqhi fi ddiini, diinka inaad fahanto, fiqiga diinta dhexdeeda aad fahanto, fiqi u yeelato, himadaada isugu gey oo fiqiga macnaha aad ugu dadaal buu ula jeeda. Walaa tashtaqil canhu, fiqiga ha uga mashquulin, bimaalin, xoolo, aw khawalin, ama adeegayaal, dad kuu adeega, dad kuu adeega oo fara badan, dad kuu nacamlayo fara badan, ha uga mashquulin wey. Marka awla alculuum maa maxay? Alfiqhu fi ddiin wey. Taasaana muhim ah, sida shiiqu u sheegayo kale culamaduna ay u sheegaan. Weliba alimaam Ibnu Jawzi raximah allahu tacala asaga wuxuu leeyahay faqiiha nin kastaa u baahan buu leeyahay, qof kasta faqiiha wuu u baahan yahay. Lakin waxaa dhici karta leeyahay culumta qaarkood nin yaqaana inaan mid kale uusan u baahan, laakiin faqiiha qof ka maarmaya ma jiro. Caamiga u baahan, caalimkiibaa u baahan, mufasirkiibaa u baahan, muxadidkiibaa u baahan, luqawigiibaa u baahan, qof kasta faqiiha u baahan. Marka in fiqiga idraag loo yeesho oo waqti la geliyo aad bay u fiican taha wey. Markaasuu wuxuu ku yidhi marka shiiqu arrin kaleu kuu sheegaya oo ayadana waxyaalaha dadka cilmiga inay bartaan ka hor istaaga kamida waa maxay? Dadka qaarkood himada waa daciif. Wuxuu leeyahay cilmiga hadda hebel iyo hebel iyo raggaas culamo waaweynaa joogta, aniga maxaa haddaan cilmi barto maxaan soo kordhin karaa? Mid laga yaabo daciifulhima inuu yahay, marka qaarna wuxuu ku ley war waxba islu goyna adiga, ummadda cid kuu baahanay lama arkee, hebelaa joogo, sheekh hebelaa joogo, sheekh fulaanaa joogo, goormaa adiga lagu baahanaa u leeyahy. Taa marka weligaa ayuusan warka noocaasa weligaa ayuusan ku saamayn, qalbigaagana ha gelin. Maxaa yeele laa taqul, wuxuu yidhi sheikhu, ha dhihin qad dahabad, way tageen, arbaabuhu, cilmiga dadkii asxaabtiisaha way tageen, ha dhihin. Macnaa cilmiga ciddii dadkii baran lahaa waa barteen, culimo waaweyn, wax dhintay iyo wax nool, sidaa ha dhihin. Adigoo nasiibkaaga qaado. Maxaa yeele wuxuu yidhi kullu man saara, qof allaala qofkii ku socda, cala darbi, waddada qofkii ku socda, wasala, wuu gaaraya. Waddadii cilmiga adigoo gaar qaad. Waxaa dhici karta wax badan oo dadkii adiga kaa horreeyey aysan gaarin, Ilaahay inuu ku gaarsiiyo faham badan oo Ilaahay uusan u furin inuu Ilahay kuu furaa dhici karta. Kullu man saara cala darbi wasal. Marka waa xikmad maamaha camal no ah wey. Kullu man saara cala darbi wasal, qof alla qofkii waddada ku socda wuu gaarayaa wey. Ayib. Wuxuu leeyahay sheikhu marka haddana beytka 25aad, wa fi isdiyaad, weli cilmigiibu wadaa, wa fi isdiyaadi alcilmi irgaamu alcida wa jamaalu alcilmi islaaxu alcamal. Wuxuu yidhi fi isdiyaadi alcilmi, cilmiga oo la siyaadsado dhexdiisa waxaa ku sugan irgaamu alcidaa, cadowga oo la sandulleeyo, cadowga oo la sandulleeyo oo sanka ciidda loo geliyo ayaa ku sugan. Wa jamaalu lcilmi, cilmiga quruxdiisuna islaaxu alcamal, waa in camalka lagu hagaajiyaa. Cilmi quruxdiis ma rabtaa? Waa inuu kaa muuqdaa. Cilmi quruxdiis waa inuu kaa muuqdaa. Haddaad laakiin noqoto faqiih Rishwo qaadanaya, laaluush qaadanaya haddaad noqoto, ama aad noqoto waxaa weeye nin mufasira oo muxaditha oo madaxda iyo meelaha maarata manaasibta daba kaca, sandarartada raasada, hadda markaas waxaa weeye cilmigaagii waxba kuuma tarin. Marka cilmigu waa inuu camalkaaga hagaajiya. Sidoo kale wuxuu yidhi cilmiga cadowgaaga wax lagu dulleeyo oo sankiisa ciidda lagu geliyo waxa ugu horeeya waa cilmiga. Kullamaa aad cilmi siyaasato, kii ku necbaa, kii ku xasdaya, dhammaan sankaad ciidda u geliday. Marka adi cilmiga yaa lagaga hormarin. Wuxuu ku yidhi fi isdiyaadi alcilmi, cilmiga siyaadsigiisa dhexdeeda waxaa ahaaday irqaamu alcidaa, cadowga, macnaha cadowgaaga, irqaamu alcidaa ay alacdaa, acdaa'daadoo san dullaydo oo sanka ciidda u gelido ayaa ku sugan. Wa jamaalu lcilmi, cilmiga quruxdiisuna islaaxu lcamali, camalka in lagu hagaajiyo. Taas marka cilmigii bay la socotaa. Jamil ilmantiqa binnaxwi faman yuxram alicraaba binutqi ikhtabal. Masaladii xala sheekhu nagu baraarujinaya wey. Waa qayb cilmiga kamid a iyadana muhima, oo qofkii cilmi sharci raba inuu dhadhansado meelna uu ka gaaro waa inuu naxwo bartaa. Waa kana wuxuu yidhi shuuqu: jamil qurxi almantiqa ay nutqa, hadalkaaga waxaad ku qurxidaa binaxwi, naxwo ku qurxi. Naxwuhu hadalka waa qurxiyaa, hadal qalad la'aana oo toosan ayaad ku hadlaysaa. Faman yuxram, wuxuu yidhi qofkii laga xaaraantimeeyo oo laga qadiyo alicraaba, icraabta. Icraabtan marka wuxuu ula jeedaa alifsaax, macnaa inuu warkiisa si fasiixa ugu hadlo. Warkuna goormuu fasiix noqonaya? Markuu qawaaciddii icraabta iyo qawaaniintii uu ku dureersado wey. Qofkii marka icraabkaas laga xaaraantinimeeyo, ikhtabala, wuxuu ku dhex wareeraa oo isku baraanbaraa binutqi fi nutqi, hadalkiisa dhexdiisa markuu hadlayo kalsooni la-aan buu hadlaa wey. Shiiku marka meeshaan arrin muhima nagu baraarujinaya, hadalkaaga naxwo ku qurxi buu leeyahy. Naxwo la-aantu waa ceeb. Naxwuhu nin dhan oo qiimale ayaa hadduu naxwaha naxwo la-aan yahay oo hadalkiisu uu qalad yahay, wixiisoo dhanba ay macno darro iska noqonayaan. Mid waxa weeye aan wax badan aqoonin laakiin in yaroo saxa ku hadlayana qiimuu ku yeelanaya. Waayihii hore haddee naxwaha annagu cilmiga aan baranaynay ama dalabul cilmiga waxaan ka bilaabi jirnaba naxwahay ahayd, waqti badan asaaba naga qaatay, waana fiicneed. Mana dhici jirin in qof aan naxwo aqoonin oo cilmi sharci iyo mimbar inuu soo fadhiisto iyo oo isku dayahay, wax dhici jira maaha. Laakiin waayaha hadda nin kasta gacanta iska gashay noqotayo, ninkii duub iska xirtaba khalaas, wuxuu rabuu iska sheegayaa, hadhow waabaayaduu rabuu iska akhrinayaa. Waxaa qaarkood waxaad leedahay qaarkood manaabirta ama lacnadaa waxay ku hadlayaan, manaabirta ama lacnadaa baa is leedahay. Ninka waxaa lagu leeyahay waa nin qaari ah kada fulaan, waa nin doctor fulaan, khariij jaamaca kada. Marka tatacajab, waxa markuu wax akhriyana aad baad ula yaabaysaa wey. Marka waxaa fiican in icraabka iyo naxwaha in qofku cilmiga hadduu rabo inuu nasiib ku yeesho, sharafna uu ku yeesho, fahamna uu u yeesho, waa inuu ka qayb weyn ka helaa wey. Haddii kale waxaa dhacaysa kalsooni darro qofka inay ku dhacdo, siduu shiikhuu sheegu yidhi: faman yuxram ilicraaba binutqi ikhtabal. Qofka aan naxwaha aqoonin ow kada ow kada, maanta o dhan xagga u leexi, xagga ma rafcisan tahay mase waa kor dhigan taha ayaa dhib ku hayda. Marka mar miduu ku dhufana, marka kalsooni ma haysto. Markuu rag dadka hortooda ka hadlayan xataa ma kalsooni ma helayo. Marka geedkaas qofkii raba inuu cilmigaani markas iyo meel ka fadhiisto, waqti ha siiyo. Faman yuxrim alicraaba binutqi ikhtabal. Waagii hore culimada waxyaalaha oo runtii aan ka soo gaarna waxaa kamid ahayd qofka markii naxwaha xoogaa loo akhriyo, ragga macalimiin dugsi waxbaa la ahaan jiray. Ninka dugsi ma qaban jirin, waxaa la dhihi jiray haddaad dugsi qabato adoo laamiyatul afcaal akhrisan, kitaabka laamiyatul afcaalka sarfiga wey yarka, adoo laamiyatul afcaal akhrisan dugsi haddaad qabato waxaa qalad kama aamintid qur-aanka ilahay inaad ku gafto.
Dalka macalinka waxaa la dhihi jiray laamatul afcaalka iyo kutubo waxaa iyadoo soo akhristo kadib markaa dugsi inuu qabto ummad qur-aan baro loo dhiibo. Marka sida loogu dadaala jira kutusinaysaa luqadda. Waana tuu sheikhu xala sheegayoo labadii aan ku fiicnaan jirnay oo ummadda aan oga duunayn, qur-aankii iyo luqaddii carabiga, gaar ahaan naxwaha. Qur-aankii hadda nagu haray, laakiin naxwihii iyo luqaddii waxaa moodaa in la kala tegay. Marka waa in la soo celiyaa oo runtii nasiib qofku uu ka yeeshaa oo weliba uu ka faa'iidaystaa xilligan iyo casrigan hadda Ilaahay uu fududeeyey aalaadka, oo culimmadii adooban xataa la fadhiisan laga yaabo shiikh inta duruustiisii iyo kutubtuu duubo dhan aad dhegaysato, hadhow aad xataa ijtaa sheekh ii ijaazay, waa soo dhegaystay, igu imtixaan ii ijaazay, waxaad dhihi karta fulaanaad duubay oo fulaanaad duubay oo fulaanaad duubay, wax leeli karma. Khayr Allah siiya niman dhalinyaraha waxay sameeyeen barnaamij la yirahdo Aturaathu almusajal liculamaai Somaal, Turaathu almusajal liculamaai Somaal. Intay heli kareen culimada, ninkii wax aqriyaba wixiisii waa soo keeneen, meesha ku shubeen, Telegramkuu ku jiraa, halkaasaad ka geli ayi kitaab aad rabto, ayi sheekh aad rabtaad dhegeysa. Hadaad rabto hal kitaab, saddex sheekh, afar sheekh isku dhinac furanaysaa. Haye, ka waran intaasoo furasa iyadoo la helay, haddana waa lala ragna faynuusa qac ku bixi jirta ya. Marka waa la isweydiin nicmada wey, uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asal u ah qofka horta inuu wehsi iyo caajis xagga iska dhigo, qof go'aan lana uu noqdo, qof go'aan lana uu noqdo wey. Marka sheikhu wuxuu yidhi: wandim ashicra walaazim madhabii fi idiraaxi rifdi faddunyaa aqal. Arrin kaloo sheikhu haddana ka hadlayoo tan hadda ninkii yaqaana gabayga iyo luqadda carabiga ayay anfacaysaa. Wuxuu yidhi sheikhu: wandim, ku geeraar, ashicra, gabayga, walaazim, laazim buu ku yidhi, joogtay oo qaado, madhabii, aniga madhabkayga qaado, fi idiraaxi rifdi, madhabkayga oo fi idiraaxi rifdi ku qaado. Waxa weeye alcadaaya, alrifdu alcadaaya wey, fi idiraaxi rifdi, wax siinta iska tuurideeda, oo in gabaygayga wax la igu siiyo aan iska tuuray, madhabkaygaasna qaada buu ku yidhi. Oo maxay gabayga? Tix buu wax fiican wey gabaygu. Marka haddii gabay fiican oo cilmiga loogu adeegayo uu yahay iyo khayrka iyo loogu adeegayo, wax dhiba ma laha. Shiiku maadaama asagu wada shaacir u ahay, war gabay waa fiican yahay, tix buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi ha noqonin kuwa gabayga ku qaraabta oo dadka intay ku ammaanaan wax lagu siiya ha noqonino. Waxaad laasimtaa buu ku yidhi joogtada madhabkeyga ah wax siinta inaan iska tuuray oo la igu siiyo gabaygayga. Wuxuu yidhi: fadunya, adduunyada, aqal, waa yarta, adduunyada wax yar wey, wax yar wey adduunyada, wax mogta maahan uu leeyahay oo sharafkaagii la siisan kara maaha. Cilmi sheikh marka gabaygii wuu ammaanaya. Wuxuu yidhi: fahuwa, gabaygu, cunwaanun, gabaygu wuxuu u yahay cunwaan, cunwaan buu wuxuu u yahay cala alfadli, qofka fadligiisa, qofkan inuu fadli leeyahay dheeraad ayuu tusinayaa gabaygu. Wamaa axsana shicra yidhi, alla gabaygu wanaag badanaa, idaa lam yubtadal, haddaan lagu qaraaban oo la ihaanaysan. Alla gabaygu wanaag badanaa buu yidhi. Sheikhu xilligiisa dad badan waxaa jira gabyo oo gabayga ku qaraabta oo wuxuu ammaanaa cidaan ammaan mudnayn buu ammaanaya, cid ammaan mudanna waa caynaya hadduu rabo. Marka wuxuu yidhi gabaygu wanaag badanaa haddaan lagu qaraaban oo la ihaanaysan. Wamaa axsana shicra, alla gabaygu wanaag badanaa, idaa lam yubtadal, haddaan la ihaanaysan oo wax lagu qaraabto aan laga dhigan. Shiiku marka haddana wuxuu yidhi: maata ahlulfadli, dadkii fadliga ehelka u ahaa dhinte. Maata ahlulfadli, ahlulfadligii waa dhinteen. Lam yabqa, wuxuu yidhi, ma harin, siwaa muqrifin, mid xun mooye mid kale ma harin, ow amase man mooye mid kale ma harin, ittakala, tala saartay, cala al asli, asalkiisa iska tala saartay. Sheikhu wuxuu leeyahy dadkii ahlu fadliga ah, xilligiisii uu ka hadlaya, dadkii ahlu fadliga ahaa dhinta buu yidhi. Lam yabqa, waana sunnatullahi wey, dadka ahlu fadliga ah oo Ahlu cilmiga iyo dadka infaaqa badan iyo dadka wanaagsan waa dhimanayaan ilaa dadka qiyaamuhu uu ku dhacayo. Waa maxay? Dadka ugu liitaa isku soo haraya, wa calayhim taquumu saaca. Marka ahlulfadligii waa dhinteen buu yidhi, lam yabqa ma harin siwaa muqrifin, mid liita maahane. Muqrif macnaa dani wey, mid liita. Aw amase man mooye cala al asli takal, ay itakala cala al asli, asalkii iska tala saaranaya. Waxaa soo haray mid iskaba liita iyo mid kaloo asaguna dhahaya aabbahayaa caalim ahaan jiray iyo awowgayga aw ahaan jiray iyo xaggaa iyo xaggaa baan ka soo jeednaa, mid un ku haya wuxuu hayaan lama arko. Asagu waa muflis, wuxuu leeyahay aabbahayaa saas ahaan jiray, diina loo sheega ama masaa la sheega, maxaa taqaanaan buu leeyahay, annagu cilmigan abka ab aabayaalkii awowyaalkii culamo ahaan jiray. War hadda adiga maxaa wadadoodii kaa reebay? Maxaa kaa reebay adigu? Cilmigu marka ma aha wax la iska dhaxlo oo awoowe iyo aabbay la iskaga dhaxlo maaha, waa wax lagu Ilaahay uu bixiyo, qofkuna waqti uu geliyo wey. Marka qof dhahay haddaa marka aragta aabbayaa saas ahaan jira asagina aan ahayn, kaas waxaa weeye qof xumaantiisa asaa is sheegay. Aw man cala al asli ittakal. Marka ha dhihin aabbayaa saas ahaan jiray iyo aabbayaa ha dhihine, waxaad tirahdaa anigaa saana dheh, taasaa ku anfacaysa wey. Waatuu lahaa ninkii shaacirka ahay, ina alfataa man yaquulu haa ana daa buy. Wiilku waa midka yidhaahda waa ikanaa, waa ikanaa, waa midka yidhahda wey oo bannaanka iskeena. Laysa alfataa, wiilku ma ahan, man yaquulu midka yidhahda kaana abi, aabbahay wuxuu ahaan jiray, kaas ma ahan wiilku. Wiil ninka raggaah waa ninka bannaanka isoo dhiga oo wax soo kordhiya, wax la yimaado wey. Laakiin midka yidhahda aabbahay saas ahaan jira maahan wey. Anaa laa akhtaaru taqbiila yadin qadcuhaa ajmalu min tilka alqubal, in jazadnii can madiixii sirtu fii riqiha awlaa fayakfini alkhajal. Ibnulwardi waxyaalaha lagu sheego waxaa ka mid a nin aad wuxuu ahay madaxda iyo dadka boqorada iyo dadkii hoos ordi jiray ma ka mid ahayn, aad buu uga dheeraan jiray, gabayna kuma ammaani jirin, albaabadoodana ma istaagi jirin, xoolana uma doono jirin. Saas qofka yeela diinkiisii adduunyadiisiiba u nabad galaan. Amaa dadka madaxda iyo boqorada iyo maalqabeennada iyo hoos orda, waxa weeye adduunya hadday ka helaan waxa ka weyn bay khasaarayaan. Hadday adduunya ka helaan waa maxay? Sharafkii iyo aakhiradiisii qofka baaba'sanaya. Wuxuu leeyahay marka waatuuna soo yiri mogtahay gabayga anigu kuma ammaano waxna kuma qaato, maana dad ku ammaano wax kuma qaato. Hadda marka wuxuu leeyahay ka sheekaynayaa dadka qaarkood sida ay sameeyaan oo ah in madaxda intay gacmaha ka dhunkadaan oo maanta horte markay salaamayaan gacmaha ka shushumiyaan oo haddana ay maaragtay gabay u tiriyaan iyo waxyaalaha noocaasa. Marka wuxuu leeyahay asaga maadaama aysan fiicnayn ayuu wuxuu leeyahay waxa noocaasa anigu ma sameeyo, anigu ma sameeyo buu ku leeyahay. Marka macnaha waxa weye waxaan aan kuu sheegayo qofka ugu horreeyo qaatay waa aniga buu ku leeyahay. Saasuu ka wadaa. Wuxuu leeyahay anaa anigu laa akhtaaru ma dooranayo taqbiila yadin gacan dhudhunkashadeed, gacan dhudhunkashadeed anigu ma dooranayo buu ku yidhi. Gacantoo qadcuhaa goynteedu ajmalu ay ka qurux badan tahay min tilka alqubal dhunkashooyinkaas. Gacan daalimad ah oo ummaddii xoolahoodii laqday oo ummaddii dhiiggoodii daadiday, anigu inaan dhudhunkado ma dooranayo buu ku yidhi, igama suurtoodo buu ku yidhi. Diinkayga iyo dadnimadaydu marna taa igu xambaari maayaan. Annagana hadda maanta waa ujeedaanoo ninkii waxaa weeye ilaa man raximahullahu maahane, waxa weeye maba la fiirinayaba. Horta ninkaan wax ma haystaa, wixiisu ma xaaraana ma xalaala, tuug waxa weeye hantidii caamka ahayd dhacay gurigiisa qur-aan loogu akrinaa soo ma, ilmiha loo quraan saara, guriga loo tagaa, waa loo qaaraan doonana, wadaadkiiaba dadka u cadcad koofidiisa meesha wata, dadkii hor socda, halkaasaa la maraa. Markaasaa gacmaha laga dhudhunkana wuxuu isku arkaa inuu yahay sayidulqowm. Marka xilli waxaan joognaa baashu diinkii inta xagga la dhigay, baasha ayada noo talinaysa hor taagan.
Wuxuu yidhi sheikhu marka: ana laa akhtaaru, anigu ma dooranayo, taqbiila yadin, gacan dhudhunkashadeed, gacantoo qadcuhaa goynteedu ajmalu ayba ka wanaag badanta, ka qurux badan tahay, min tilka alquba. Waa gacan daalimada wey, xoolihii ummadoo dhanay xadday. Markaasuu wuxuu yidhi: injazatnii, gacantaasi hadday iga abaal marido, can madiixii, ammaantii aan ammaanay, haddiiba wuxuu yidhi intaan ammaano xataa ay waxay siiso, sirtu waxaan ahaanayaa buu yidhi fii riqihaa, addoonnimadeedaan dhexgelaya, addoon baa u noqonaya. Dadkan madaxda qaarkood iyo qof sharafle markuu u tago xoogaa lacag ay ku fujinayaan. Waa maxay? Wuxuu rabaa qofkaasi inuu hadhow ka daba nacamleeyo. Awlaa haddaysan wax isiin intaan ammaano, hadday wax isii weydana, fa yakfiinii, waxaaba dhib iigu filan buu yidhi alkhajalu, yaxyaxa iyo xishoodka macnaha iyo waxa meeshaas iiga soo dhacaya, kaasaaba dhib iigu filan buu yidhi. Yaxyaxa iyo laabdilaaca meesha iga soo gaaraya ayaaba dhib iigu filan buu yidhi. Ilaa ninkaani waxbuu ammaanay, ammaan buu sameeyey, haddana cid ka dhagaysatay, cid ka abaalmarida lama arko. Haddii laiga abaalmarina wuxuu waa lay addoonsaday. Taasaa marka waxaan ka doorta buu yidhi inaan aniga gabayayga madax inaan ku ammaano iyo gacmahooda inaan dhunkado iyo waxaasoo dhanba xagga inaan iska dhigo. Injazatni, wuxuu yidhi, gacantaasi hadday abaal marido can madiixi, ammaantii aan ammaano hadday iga abaal marido, sirtu waxaan ahaanaya fii riqiha, addoonsigeeda ayaan dhexgelaya. Awlaa haddaysan i abaal marinna, fa yakfiinii, waxaaba dhib iigu filan alkhajalu, yaxyaxa iyo laabdilaaca oo waxaa weeye iga soo gaaraya iyo marool jabka markii intaan ammaanay ammaantaydii layga soo jawaabi waayey, taasaaba dhib iigu filan buu yidhi. Marka in oo qofku uu kaaftoomo, uusan noqon qof cunno raaca, cunno raac inuusan qofku noqon baa loo baahan yahay. Diinkiisa iyo dadnimadiisana qofku taasay ku badbaadaysaa. Haddaad laakiin tiraa maanta xaggee muufo laga heli karaa, waxay tegay marka diinkaagii dadnimada inay baaba'aan. Gaar ahaan dadka cilmiga iyo sharafka ku dhex jira, dadka sharafka ku dhex jira inay aada isku ilaaliyaan baa loo baahan yahay, cilmiga iyo ehelkiisa, dalabatul cilmiga. Maantay waa yaryahay nin ama nin caalima ama nin daaciya ama nin daalibu cilmiya waxa weye garab istaagaya, wax siinaya, kabaya. Waagii hore rag baa xoolahooda nis dhan u yeeli jiray culimada iyo cilmiga u yeeli jiray, laakiin maantay ninkii wax ku siiya waxbuu kaa gadanaya. Ogaada, xilliga maanta ilaa man raximo, dad yar waa jiraan, weli waa dambeeyaan, laakiin maanta waxa waye isii aan ku siiye wey. Waa maxay madaxda iyo dadka maanta wax haysta dhammaan? Sheekh waxaa lagu leeyahay ayaantan xoogaa masalada noo fiiridi si lagugu dhigaa, marka dambe adoo ribadii iftoonaya lagu arkaa. Marka ribadii waa iftoonaysaa, balaayo dhan baa ooda ka qaadaysaa. Heesuhu waxaa leedahay haddii maarata madaxda loo qaadayo wax dhiba ma laha, iyo maalinba masalada kasii baxay adu marba qaanad ilaa aad halaagsanto, walciyaadu billah. Marka in qofku is ilaaliyo, hadaad xoogaa muufo yar iska hesho iyo shaah yarood ku cabto, calool wixii la geliya isaga filane, intaa ku qanac wey. Waa noo keeni doonaa sheekh. Acdabu alalfaadi qawlii laka khud, wa amaru lafdi nutqii bilcal, mulku kisra canhu tughni kisra, wa can ilbaxri ijtizaa'un bilwashal, ictabir naxnu qasamna baynahum talqahu xaqan wabilxaqi nazal, laysa maa yaxwi alfataa min casmihi laa walaa maa faata yowman bilkasal. Abyaad oo runtii dhadhankeeda iyo macnaha macaanida ay xambaarsantahay aysan caadi ahayn wey. Sheikhu beydkan ugu horreeya wuxuu uga hadlayaa dadnimada iyo markii qofka wax bixi la yidhaahdo iyo sida qofka dadka ay kala yihiin. Masalan qof baa loo imaan, nin baahan ama xaaji aheedo ama walaalkii ah ama qofbaa wax weydiisanaya. Dadku waa labo, nin waa nin raga, wuxuu leey war waa ku siinayaa, ama wuxuu leey war nigu kuma siin karo, ninka raggaa kaa wey, war caddaa la yidhahdaa. Waa la fiirin doonaa, waa fiirinaynaa, nagu soo laabo. Ninkaas waa dishay qofka, ama wax sii ama wax kuma siin kara dheh, laakiin igu soo laabo iyo walaa soo fakara iyo waa soo fiirina iyo wadaaddan la soo tashana iyo Wax noocaasa wax rag lagu yidhahda maaha. Shiiku marka ragnimadu ka hadlaya wuxuu yidhi, asaga marka iska hadlaya, marka asaga markuu iska hadlaya, macnaha waa maxa? Wuxuu leeyahay ninka ugu horeeya oo naseexadaas qaatay waa aniga ka wada, ee inuu is ammaanaya maha. Wuxuu yidhi shiiku: acdabu lalfaadi, alfaadda midda ugu macaanka badan, qawlii laka, waa hadalka aan kuu dhaha buu yidhi, khud, qaado. Haddiiba aniga wax la weydiista, wuxuu yidhi, waxaan hadalka igu macaanoon dhaho waxa waayuu yidhi, qaado. Waana midii nebiga sala allahu alay wasalam dhaqankiisa ahayd. Nebiga weligii intii wax la weydiistay maya ma dhihin nebiga sal ly slam, ama waa bixin jiray ama intuu ballanqaado bixin jiray nebiga sal ly slam. Wa amaru lafdi buu yidhi, lafdiga ama hadalka ugu qaraar oon ku hadlana nudqi waa inaan ku dhawaaqo buu yidhi bilacalla, waa fiiri doonaa, waa fiirin doonaa, lacalla, lacalla macnaa tii tarajiga ahayd wey. Taas inaan ku dhaho, wuxuu yidhi, hadalka aan dhaho midka ugu qaraar waayo igama suurtooda wey. Ninka ragga taasaa marka looga baahan yahay. Marka weligaa ha noqonin saaxiibu lacalla, ha noqon saaxiibu khud dheh noqo. Acdabu lalfaadi, alfaadda midda ugu macaan, qawlii laka khud wey, oo hadalkayga aan kuu dhaho khud, qaado. Wa amaru lafdi, lafdiga midka ugu qaraarna, nudqii bilacalla wey, waa inaan ku dhaho lacalla, waan fiiri doonaa ee waan yeeli doonaa. Haddaba marka sheikhu marka wuxuu kuu sheegaya marka zuhdi adduunyada iyo qiyamkeeda iyo inaysan wax aada u weynin badan ahayn buu kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi mulku Kisraa. Kisraa waa ninkii maaragtay boqorka ahaa wey, oo maaragtay boqorkii Faris. Wuxuu yidhi mulku Kisra, Kisraa ninka la yidhaahdo boqortooyadiisii, canhu xaggiisa, tuqnii waxaa kaa deeqaysa kisratun, jab muufa ah, jab muufa baa kaaga filan. Maxaa adiga haddaad jab muufa iska hesho ood iska cunto, boqortooyadii Kisraa, wuxuu yidhi, wax lamidkaa waad uga kaaftoomi kartaa. Macnaha wuxuu ka hadlayaa adduunyadu sideedaba wax caloosha la gashado iyo wax markaa la labista waa. Marba haddaad calooshaad wax gashato dharagsan tahay, mulkigiisana uma baahnid. Haddaad marka adigu wax cad muufa iyo xabadda rooti aad ku deeqtoonto, waxay kaa deeqi kartaa boqortooyada Kisra. Mulku Kisra canhu tuqni Kisra, waxaa kaaga filan jab muufa baa kaaga filan ama rootiya. Wa can ilbaxri, marka tan marka waxa weye waa nooc maaragtay oo balaaqaa weeyo. Wuxuu u keenayaa daliil buu u keenayaa warkaasi in oo mulku Kisra looga kaaftoomi karo jab muufaa. Waxaa daliil ah buu ku yidhi wa can ilbaxri, baddaba waxaa looga badda, wa can ilbaxri wajtizaaun ayaa jira kaaftoomid, can ilbaxri baddi looga kaaftoomo, bilwashali, roob yaroo xiifxiifa. Badda aragto, biyaha aragta leh oo faraha badan, waxaa dhici karta qofka roob yaroo xiifxiif meel ugu da'ay, biyo yaroo u galay oo u kaaftoomaa, soo maha? Badda biyaheeda ma la cabi karaa? Lama cabi karo, soo maha? Haddaad biyo yaroo macanoo roob meel ku shuba aad hesho, maxaad uga kaaftoomaysaa? Soo baddii o dhan ugama kaaftoomin. Sidaasoo kale wuxuu ku leeyahay jab yaroo cad muufa iyo xabad rootiya boqortooyadaas dhan uga kaaftoomi kartaa buu ku leeyahay. Ictabir, ku cibro qaado. Ictabir, ku cibro qaado. Naxnu qasamnaa baynahum, warka Ilaahay oo Alla uli naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Wuxuu yidhi Ilaahay inuu wax kala qaybiyey taa ku cibro qaado. Ka xoolaha la siiyey waa qayb Ilaahay, ka cilmiga la siiyey waa qayb Ilaahay, ka quruxda la siiyey waa qayb Ilaahay. Qofna ha xasdin, qanac. Marka ha u malaynin marka waxaan inay yihiin wax lagu keensaday juhdi iyo dadaal iyo xeelad iyo nindheeri maaha, qayb Ilaahay wey. Walidaalika culammadu waxay yidhahdeen xaasidku qaybta Ilaahayba kuma qanacsana iyo qadaha Ilaahay. Marka wuxuu yidhi sheikhu ictabir, ku cibro qaado. Naxnu qasamnaa baynahum, Ilaahay inuu yidhi taa ku cibro qaado. Talqahu, warkaas waad helaysaa, xaqan inuu yahay.
Xaq inuu yahay waad arkaysaa wey. Wa bilxaqi nazala, xaqna inuu ku soo degay ayaad arkaysaa haddaad ku cibro qaadato. Maxaa yeele waxaad arkaysaa, shiiquna waxaa mahay inuu noo keeni doono, waxaad arkaysaa nin oo waxaa weeye waana shiiqa noo soo wadee, nin caqli badan, dadaal badan, intaasoo jaamacad ka baxay, ganacsi hadduu galo wax isku dayo, xariguu xeraba waa furmaya, wax isku qabana lama arko, shirkaduu abuuraba dayn baa lagu yeelanaya. Midaan weligiiba iskuul la geyn, midig iyo bidix aan midna wax u qorin, oo waxaa arkaysaa meeshuu gacanta saaraba iska bulaalayso, mis hadduu meel dhigto waa loosoo fayl baa loo soo gelaya. Marka waa maxay? Ninkan qismadiyaa ka maqan, wax kale kama maqna. Ictabir naxnu qasamna baynahum. Dadka hadda xoolaha haysta, tujaarta, haddii dib loo raaco, nin xoolaha ku helay muxuu ahay, waxuu soo bartay iyo shahaadooyin uu soo qaatay iyo waa yaryahay. Dadka caqliga badan oo aad u xigmadda badan badanaa dadka xoolaha le waaba ku yaryihiinba. Ninkii waxoogaa yar fahmaa nin dhifaa ku jira. Nin waxaa arkaysaa markuu hadla aad leedahay warkan yaa aamusiya, ya haddana xoolihii haysta. Marka waxaana marka waa qeyb Ilaahay wey. Naxnu qasamna baynahum wey. Talqahu xaqa. Marka waxaad ogaanaysaa marka warkaasi inuu yahay xaq, inuu yahaad ogaanaysaa. Wa bilxaqi nazala, xaqna uu ku soo degay. Maxaa yeele Ilah baa qaybiyey subxana wa tacaala. Markaasuu sheekha weli sii sheegay, wuxuu yihi laysa maa yaxwi alfataa, laysa ma ahanin maa yaxwii waxa uu haysto alfataa. Meesha marka wiilku ayuu leeyahay, marka wiil marka la leeyahay macnaha qofkii baa loola jeedaa. Laysa ma ahanin maa yaxwi alfataa, qofku waxa uu haysto min casmihi, go'aankiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa kama imaanin. Laa maya, walaa maa faata yowman, maalin wixii dhaafana bilkasali wehse kuma dhaafin. Wax kuu qadaran ku dhaafi maayaan. Haddana maxaa nala amray? Inaan dadaalno, wehsi aan ka tagno waa nala amray. Wehsidu marka waa sabab keeni karta mararka qaar in wax ku dhaafaan. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaada qaar sabab buu u sameeyaa. Tusaale ahaan culamadu waxay yidhahdaan, masaladaas waa muhim dadku inay fahmaan. Mar waxaa laleeyahay qofka waxaana wehsi kuma dhaafin, marna waxaa laleeyahay qofka waxa wehsiya ku dhaafeen. Say isku keenayaan marka? Culamadu waxay leeyihin waxaa dhici karta Ilahay markuu wax qadarayo subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu qadaray tusaale ahaan qofkan inuu xoole helo, laakiin waxaa loo sameeyey shardi. Waa maxay? Hadduu dadaalo ou shaqaysto, waqti uu bixiyo, xoolahaas inuu gaaro. Hadduu dadaali waayana xoolahaas inuusan helin baa loo qadaray. Qofkaas marka haddii intuu dadaalo xoolihii uu helo, muxuu la yimid? Sababkii lagu xiray iyo shardigii buu la yimid, soo ma? Hadduu laakiin inta dadaali waayo xoolihii ay dhaafaan, haddana muxuu la yimid? Sababkii xoolihii ay ku dhaafeen buu la yimid. Marka Ilaahay waxbuu abuurayaa, asbaabna u yeelayaa. Kadaalika qofka Ilaahay wuxuu u qadaray inuu awlaad helo, laakiin bishardi waxaa lagu xiray